Ugu yaraan 40meeyo caruur ah ayaa jiifa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, kuwaasi uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, sida ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Dadkan oo u badan caruur ayaa waxaa laga kala keenay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Ayaana waxa ay sheegeen in cudurkan ay u geeriyoodeen 20meeyo caruur ah, tiri intaas la egna ay u jiifaan isbitaalka.
Sidaa la socotaan, maanta waa maalinta saddexaad oo shubanka la keenahayo dadka shubanka qaba isbitaalka. Xanuunada shubanka waa xanuuno aad u daran. Dad badana, maxaan ku rahdaa, magaalada daafiyada ku dhintay afarta xaafadood, sida aan warar ku helayno ama lasoo xaqiijiyey, ilaa iyo mataqana, maxaan ku rahdaa, dad ku dhow 20 ayaa hadda mataqaana la sheegaya dhimashada oo ah magaalada dhinacyada iyo tuulooyin ku dhow. Isbitaalka ilaa iyo hadda waxaa hadda saacaddan taagana waxaa jirto 30 iyo 41 hadda jiifto. Afarna waa saakaan bixinay oo mataqaana ayagoo xaaladooda normaltan xaafadda u dirnay. Qaybtii hore oo ku bilownay emergency ahayd mataqaana laga soo dhacay ayaan awal shalay aan ku haynay dadka shalay dadka, maxaan ku rahdaa, iyo daraa waxaan ku haynay qaybtii emergency. Dadkii markii ay bateen oo maarata, maxaan ku rahdaa, qaybtii emergency, maxaan ku rahdaa, oo isolation yar aan ka sameynay ay dadka ka bateen, yani maanta waxaan u wareejinay qaybtii OPD-ga oo ku shaqayn jiray dadka bukaan eegtada ee maarata lagu shaqayn jiray oo gooni u go'an ayaa maanta usoo wareejinay.
Dadkan waxay ka yimaadeen badanaa kaamamka maaragtay oo qaxootiga. Kaamkaas qaxootigana waxaa loo shubi jiray biyo, biyo dhaamin ay u samey jireen Save, Relief, hay'adaha meelaha jooga u samey jireen. Markaas qaylama ka imaan jirin, laakiin hadda biyihii dhaaminta waa la joojiyey. Hadda biyo dhaaminta waa la joojiyey, wax biyo dhaamina ma socdaan. Marka waxaan codsan lahayn, waxaan isleeyahay markaas biyihii markii lagu joojiyey dadkaas biyo dhaamiska nadiifka la sii jiray, waxay bilaabeen inay dib u cunaan biyihii wasaqda.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa yidhi:
Waxaan ognahay barakacyaasha in biyo loo shubi jiray, biyo nadiif ay cabi jireen. Barakacayaasha qaarkood waxaa naga soo gaarayay in biyihii ay ka istaageen, taasoo keentay ceelashii iyo biyihii webiga oo gabaabsi sii maraaya in la cabo. Taana waxay keentay in shububiyeedkii uu halkaa ka bilaawdo, oo runtii hadda aan arkayno ilaa 50 camal hadda ay dadka sii marayaan, oo maanta keliya 15 la keenay. Afarta xaafadoodna ay ka kala yimaadeen sida hadda la ii sheegay. Tuulooyinkana ay xataa ay saameyn ay ku leedahay, tuulooyinka ay jiraan. Takhaatiirta inta ka howlgasho waxay ii sheegeen hadda in xataa tuulooyinka dad loo diray oo la tacaalid ay socoto.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.